Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Saluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Awalan wa qabla kuli shay, asxaabta qaaliga, waxaan idinka raaligelinayaa maalmahan dibudhaca saayidka ee fiidiyoyada ku imanaya. Waa iska Rabadaan ee iska dulqaata, insha Allah. Wax walba bacda Rabadaan biidn Illaahi waaxid al axad way inoo hagaagi doonaan, jadwalkuna wuu inoo saxmi doonaa. Sidoo kale labadeenii fiidiyona way inoo soo noqon doonaan, insha Allah. Intaasi kadib, maanta qisada aan inoo wado waa qiso kale oo Sacuudiyaan, laakiin qiso cabsiya maaha, waa qiso caadiya. Waxaa soo wariyey wiil la yidhaahdo Maxamed oo reer Sacuudi ah, Sacuudiyaan ah. Maxamed wuxuu yihi: waxaan kamid ahaa dhalinyarada markii ay dhameeyaan waxbarashada jaamacadaha, markii ay dhameeyaan shaqada, markay dalbadaan ka hela shaqada meelaha, yacni gobolka ay u dhasheen mooyaane gobol kale. Marka Kharja magaalo la yidhahdo ayuu ka shaqayn jiray wiilkani. Wuxuu yidhi: waqtiyada anigu aan fasaxa leeyahay waxaan iska aadi jiray ehelkaygii iyo magaaladii anigu aan kasoo jeeday. Waxaana ahaa dhalinyaro, yacni qof iskaabulo ah. Meeshan aan ka shaqaynayna waxaa iiga karaysnaa guri. Maalmaha fasaxana waxaan aadi jiray gurigayagii. Waxaan ka shaqaynayay marka meeshan muddo ugu yaraan 5 sano ah. Maadaama meeshan in badan ka shaqaynayo, khibrad ku dhex yeeshay, shaqaalaha qayb kamid ah waxaa la iiga dhigay mudiir. Yacni booskii aan markii hore ka shaqaynayay dhowr sano kadib baa la iga dalacay, haddana kor baa la iisii dalacay, ilaa heer waxaan gaadhay marka qayb dhan oo dadkan aan ila shaqaynaya kamid a anigu mudiir aan u noqdo, ay hoos yimaadaan. Waxaa maalin maalmaha kamid a shaqaale soo noqday oo meeshii aan ka shaqaynayay isaguna kasoo shaqo galay, nin la yidhaahdo Khaalid Xasan, Khaalid Xasan Cali Qaxdaani, oo koonfurta Sacuudiga ka yimid. Koonfurta Sacuudiga dadka degaa Qaxdaaniyiin la yidhahda. Marka Qaxdaanigu waa qabiil baan u malaynaya, ma garanayo, inuu qabiil yahay baan u malaynaya, sababtoo ah dad badan baa waxaa lagu leeyahay qofkan waxaa la yidhahdaa hebel hebel Qaxdaani, hebel hebel Qaxdaani. Marka Qaxdaanigu inuu qabiil yahay sidaasaan u malaynaya. Sacuudiga dadka tegay iyo dadka ku noolaa iyobaa garanaya. Iyo sidoo kale waxaan maqlaa mararka qaar hebel hebel Adowsari. Dowsariguna marka inuu qabiil yahay baan isaguna u malaynaya. Marka ninkan wuxuu yiri wuxuu ahaa Qaxdaani, koonfurta Sacuudiga ayuu ka yimid. Waxaan arkay buuri marka wiilkan Khaalid iyo inuu qof dadkan meesha ka shaqaynaya waxoogaa ka yara duwan uu yahay. Waxaan dareemay horta kow meeshan inuu deganayn, uu sidaydoo kale yahay, maalmaha fasaxana uu reerkoodii aado, maalmaha kalena halkan uu joogo. Sidoo kale uu iskaabulo yahay isaguna, waxaasi reera uuna lahayn. Wuxuu ahaa marka qof aada isaga degan. Dadkan ay isla shaqaynayaan waxa keliya ee dhexmara ee ka wada hadlaan waa shaqadaas uun. Qof ay si khaasa isugu dhow yihiin ama ay sheekaystaan ama ay israacraacaan oo saaxiib la ah maba jirin. Maalmaha marka isbuuc dhammaadka marka lasii gaadhayeen arka, maalan maalinta Khamiistoo kale galabnimadeeda, waxaan arki jiray wiilkan si inuu u yara khariban yahay isaga dhanba oo una faraxsanayn. Maalin baan su-aal weydiiyey, waxaan ku yidhi: maalmaha isbuuc dhammaadka ma faraxdid, maxaad la xanaaqdaa? Maalan maalinta Khamiistoo kale sibaad adiga dhan wejigaaga uu u yara qaliban yahay ood maqluub maqluub u tahay. Marka wuxuu yihi: walaahi madiirkaygii horta meeshan aniga ehelkayga iima degana, waxaan ka imid koonfurta, iskaabulaan ahay, guri yaroo guryahan yararkee dadka dee dhalinyaradii ay degaan, iskaabuladii qol iyo fadhi iyo waxaas, guryahan yararka oo stuudioga camala, guri yaroo shaqo yar baan deganahay, waa cidla, asxaab meesha kuma lihi. Markaan meeshan joogeen aan shaqaynaya, shaqada joogo, dhalinyaradaasaan dee iskala kaftamayaa, dadkaasaan dhagaysanaya hadalkooda, shaqaan qabanaya, mashquul baan ahay. Laakiin markaan shaqadan ka baxo, gurigaygii yaraa unbaan tegayaa. Gurigan cidi igama horeyso, cidna ima soo booqanayso. Meel haddaan aadi lahaana si fiican xataa magaaladan uma kala aqaano. Marka caajis baan ku dareemaa guriga oo shaqadaaban aan rabaa. Yacni waxaaban taaganahayba yaareed hadduuna jiri lahaynba isbuuc dhammaad oo sideedda beriba, toddobada beri isbuuca ka kooban yahayba, haddii la shaqayn lahaa malaha saasaaba fiicnaan lahayd baan taaganahay. Bal ka waran baan ku yidhi Khaalid, marka haddaan kuu imaado anigoo Jimcaha soo socda, galabka Jimcaha haddaan kuu imaado, hameenkii gurigaaga aan joogno, waqti aan soo qaadano, haddaan baxno. Anigu in badan baan meeshan ka shaqaynay, laftirkaygu meeshan uma dhalanin, reer Kharja ma ihi, laakiin maadaaman in badan joogay, dee ninkan Khaalida waan uga aqoon fiicanahay oo meelaha la aado, dhalinyaradu meelaha isugu yimaadaan, waxaasoo dhan baan kala garanaya. Aniga isagu marka waxoogaa sibaan isugu soo dhawaanay, waan israacraaci jirnay. Dadkan aan isla shaqayno intooda ugu badan waa ree meeshan magaaladan Kharja laleeyahan ka shaqaynay degan yihiin. Qof walba shaqada markuu ka baxo marka asxaabtiisii, ehelkiisii, qoyskiisiibuu iska aadaya. Labadayadu waxoogaa sibaan isugu soo dhawaanay. Waxaan dareemay maalmaha isbuuc dhamaadka markaan intaan waco aan dhihi jiray aan baxno, kaalay, diyaar ma tahay, waan israacayna, aniga adoo aan israacnin, meelaha soo yar warwareejiyo, inuu maalinimada dambe subaxa Axad oo kale uu shaqada soo geliyay isagoo firfircoonoo nashiid oo yacni si uga duwan maalmihii hore. Aniga wiilkii Khaalid ha si fiican baan isu baranay, waan isu soo dhawaanay. Yacni sida waxaan noqonay laba qof oo inaan saaxiib nahay oo kale, mathalan la dhihi karaba saaxiibo.
Ayaan noqonay. Waxaana sidoo kale ku idhi, mar walba wuxuu odhan jiray mudiir sidaas iyo sidaas, yacni maamule waxaa ma qabtaa, maamule halkeed joogtaa, maamule ma kuu imaadaa? Markii dambe waxaan ku idhi laba qof oo asxaabaa nahay, shaqada marka la jooge aan ku dhex jirno kambaniga aan ka shaqaynayno, yacni maamule iyo waxaas waday odhan kartaa, laakiin banaanka markaan joogno laba qof oo asxaabaa nahay, maamule iyo waxaas aniha iigu yeedhin, keliya magacayga uuna iigu yeedh oo Maxamed bes ayaad iigu yeedhi kartaa. Saasaan aniga wiilkii saaxiib ku noqonay. Wiilkii wuxuu yihi marka waan ku baryaa, waxaa fiicnaan lahayd mar inaad iraacdid oo aan ku soo baro, aan ku geeyo tuuladayada, aan ku soo baro qoyskayaga, aan magaaladayada kusoo baro, mar uun maad iraacdi. Waxaan odhan jiray insha Allah mar un baan ku raaci doonaa. Mar baan fasax qaatay anigu. Saas fasaxii markaan u qaatay, fasaxaygiina uu beri oo kale yahay, ayuu isaguna ii yimid. Markaasu wuxuu igu yidhi waxaan rabaa fasax. Marka isagu wuxuu ka mid yahay shaqaalaha qeybta anigu aan maamulaha u ahay, qofkii fasax rabi iyo wax walba anaa u xilsaaran. Markaasaa waxaan ku yidhi waan ku fasaxayaa, waa diyaar, maxaad rabtaa oo maxaad fasaxa u qaadanaysaa? Wuxuu yidhi waxoogaa wax yar, ilaa dhowr beri baan rabaa inaan waqti iskala soo qaato qoyskaygii, ee wax kaloo dan oon leeyahay ma jirto. Sidaas ayaanu ku fasaxay. Wuu baxay. Markuu tegey uu cabaar sii socday, wax dee saacadaha adug malaha uuna magaaladiisiiba gaadhin buu isoo wacay. Wuxuu yidhi maamulahaygii waad mahadsan tahay, laakiin maxaad saan u samaysay? Dhallinyarada aan isla shaqeynaa waxay ii sheegeen inaad adigu hortay fasax dalbatay, maadaamay mamnuuc tahay marka qaybtan anagu aan ka shaqaynayn laba qof inay isku mar fasax qaataan. Waxaan ogaaday marba haddaad i fasaxday inaad adigu fasaxaagii iiga tanaasushay. Waad mahadsan tahay, laakiin maxaad saan u yeeshay? Mar kalean fasaxa qaadan. Waxaan ku waxaas dhib male, laba qof oo saaxiibaan nahay, haddaan fasaxayga kaaga tanaasulana mushkilad male, aniguna markaad soo noqoto ayaan fasaxayga qaadan doonaaye, dhib male. Wuu baxay ninkii Khaalid ahaa, fasaxiisiibuu soo dhammaystay, wuu soo noqday. Aniguna fasaxaygii baan qaatay, waan soo noqday. Kadib wuxuu yidhi, marka uu igu soo celiyay hadalkii ah waxaa fiicnaan lahayd mar inaan israacno oo aan ku soo baro ciddaydo, waan raacay oo waxaan ku ihi waayahay, reerkiina iyo qoyskiinaan soo baranaya. Waan israacnay, waan soconay, koonfurtaan tagnay, magaaladiisii isagu uu kasoo jeeday baan tagnay. Magaaladiisii markaan tagnay baa waxaan tagnay gurigoodii. Gurigooda waxaa jooga niman waaweyn oo isaga walaaladii ah oo dee ay daris yihiin. Gurigooda waxaa ku taala meel weyn oo istiraaxo ay isugu yimaadaan walaaladii, wiilasha ay dhaleen, isaga aabihii. Isaga marka reerkooda isagaa ugu yar. Marka waxaa jooga wiilal dhalinyaro ahoo badan oo qaarna uu abtiyaal u yahay isaga ilaa la eg, qaarna uu adeer u yahay walaaladii ay dhaleen, iyo rag waaweyn oo walaaladii ah. Waxaa sidoo kale jooga aabihii oo oday weyn oo 75, 76, yacni 80 ku dhowaad da-diisa aan ku qiyaasay, oo oday weyn ah. Aabihii, walaaladii, walaaladii waxay dhaleen, waaba reer dhan, beel dhan weeyaan. Maalintii koobaad markaan tagnay, habeenkii si fiican baan u sheekeysanaynay, saan u sheekeysanaynay baan dee subax kusoo dhawaadkii seexanay. Maalinimadii dambe unbaanoo xaafadooda dhex taaganoo sidaa u fiirfiirinaya unbaa waxaan arkay qolkan aan ku sheekaysanayna habeennimadii oo qol weyn oo yacni ku yaala albaabka, meesha albaabka koowaad ee laga soo gala agtiisa, qol adu sida yacni fadhigoo kale oo saa-id weyn oo loogu talagalay raggu inay ku sheekaystaan, inay ku shiraan, inay kusoo jeedaan, loogu talagalay inay ku caweysimaan. Qolkaasoo kale aan ku caweysimayna, waxaan arkay buuri qolka dhexdiisa meel wax saas u saaran, qori qadiim ah, yacni qoryihii hore dagaalkii koowaad ee adduunka xiliyadaasoo kale markay dhacayeen qoryihii la isticmaali jiray qori ah oo waxaan arkay buri meel sidaa u saaran, yacni derbiga inta lagu dhajiyey wax dee geeda iyo wax qodobo inta derbiga lagu dhajiyey isagana sidaa loo saaray. Oo qorigu muxuu derbiga ugu dhegan yahay? Sida sharaxaad oo kale, yacni sida frameyadan lagu sharsharaxda derbiga camal buuba ugu sharaxan yahay. Laakiin qorigu markaan fiiriyay dee waa qori qadiima qadiim. Waan kacay, qorigii baan ag istaagay, waan soo qaaday, saasaan u fiirfiiriyey. Anuu qorigii fiirfiirinaya unbaa waxaan arkay bakoorad dhabarka igaga dhacday dee web. Haddana mar labaad fiiridaan isiri, garabkay haddana igaga dhacday web. Odaygii reerkan dhalay marka, Khaalid aabihii ee nimankan waaweyn iyo dadkan dhalay baa gadaasheeda taagan oo qaylinaya. Qaylada dee aflagaadada odayga waxaa ka dhacaysa xanaaqa, dhiiggii baa ku karay, bakoorad buuna igu garaacayaa. Mar buu igu dhuftay, fiir mar labaadki markaan siri garabku igaga dhuftay, waan soo jeedsada, haddana wuu igu dhuftay, igamaba daynayba, yacni wuu igu wadaa, wuuna qaylinaya. Anigi waan yaabay, waan amakaagay, waxaan sameeyaan garan waaya. Xataa odaygii xataa iskama qaban, intaasoo bakoordood buu igu dhuftay. Wiilashiisibaa qayladii wixii maqlay, qolkiibay soo galeen, way iga qabteen, qorigii baa la iga qaaday, meeshiisibaa la geliyey. Waxaa la yidhi aabba ma oga wiilkan, qoriga ma oga, aabba raali ah, wiilka maxaad u dishay, martibuu inoo ah. Anigi waan xanuunsaday, waana xanaaqay. Wiilashii anoo waxba weydiinin oon odhan maxay tahay sababta aabihiin ii dilayo, aabbahani xalay dhan markaan isla joognay iyo shalay galabkii iyo subaxnimadii markaan soo kacnay, dee qof caadiyuu ahaa oo sheekaynayo, caqligiisi wax walba taam uu yahay, waa qof weyn sax, laakiin qof xanuunsanayo, qof waalan dee ama dhimir kala ma aha. Marka anu waana xanuunsaday dee, bakoorad baa layla dhacayoo zaa-id buu jidhku ii xanuunay.
Waana xanaaqay, waan soo baxay, gaadhigayga furihiisii baan qaatay, banaankaan soo istaagay, waaban soo tagayba, gaadhigaygii baan soo kaxaystay. Anoo xanaaq madaxu i kala go-an yahaybaa waxaan imid kharj. Saan usoo socdayba waxaan imiday gurigaygii. Gurigaygii markaan imid baan iska seexday, waan hurday. Maalinimada aan imanayo marka gurigaygii een kasoo xanaaqaya dadkan waxay ahayd maalinimo oo jimco ah. Jimcahaas xataa salaadii jimcaha ma ana aadin, way i dhaaftay. Saan u hurday unbaa waxaan sarkay galabkii baaban soo kacayba. Galabnimadii markaan soo kacayba waxaan arkay taleefonkayga wicitaana aada u fara badan oo soo galay. Waa Khaalid iyo taleefano kaloona garanayn oon u malaynaya inay walaaladii yihiin. Cidna kama qabanin, kumana celin, sababtoo saayid baan u xanaaqay. Sababtu aabahood ii dilaya maxay tahay? Marti baanu ahay, odaygani muxuu ii dilaya? Haddaa qorigiisa meesha yaallay in laga taabto xataa uuna ogolayn oon ka taabtay, ilaa ma waalna odaygu, qof waalma waa qof miyir qabay. Muu yidhaahdo uun iigu celi meesha lama taabtee, muu yidhaahdo iyagu maxay iigu sheegi waayeen qorigaa isku taaban, maxay ii odhan waayeen qoriga intay guriga ku sharaxdeen markaan taabtana la idilaya maxay tahay? Waan xanaaqsanay. Marka waxaan go-aansaday inaanan Khaalidna ka qabanin, cid kalena ka qabanin, waxaan taleefanada faraha badan ee isoo galan aanan ku celinin. Markii fasaxaygii ii dhammaaday, ninkii Khaalid haana uu dhammaaday baa waxaan isugu tagnay marka meeshii shaqada. Khaalid wuxuu isku dayay muddo hal isbuuca inuu ila hadlo. Wax shaqada ka baxsan inaan kala hadlo waan diida. Marka mar allaala markuu ii yimaado, xafiiskayga iigu soo galo, uu damca inuu ila hadlaba, amar baan siinayay: shaqadaa iyo shaqadaa qabo, xafiiskaaga tag, waxaaye waxaa samee, sidaa iyo sidaa yeel. Markuu arkay marka inaan ka fogaanayo, isaguna uu isku dayay mar walba inuu iisoo dhawaado, ii cudur daarto, i raaligeliyo, baa waxaan dareemay marka inuu dee intuu caajisay inuu daalo faraha iga qaaday. Hal isbuuc kadib baan xilli hameena gurigayga kasoo baxay. Waxaan rabay intaan banaanka u baxay inaan meelahaas maqaayadihii meelaha inaan iska aado. Guriga markaan sidaa uga soo baxay baa waxaan arkay ninkii Khaalid ahaayo albaabkayga hortiisa taagan. Wuxuu ihi marka, "Wallaahi caawa waan dhaartay, wallaahi inaana halkaa ka dhaqaaqaynin ilaa inaad i raacdo mooyaane, ood gurigayga ii raacdo." Waxaan ku ihi, "Maya, inaad meeshan iskaga dhaqaaqdad baa kuu fiican, anu kuma raacay, gurigaagina kuma raacaya, maxaad rabtaa?" Maya, wuxuu ihi, "Waxaan rabaa wax walba inaan ku fahamsiiyo. Waan ogahay haddaan si kasta raalli ah ku idhaa inaana ku raali gelin karin. Aabbahay waa qof weyn, wuu kugu qaldamay, raalli ah oo qorigiisa in laga taabto ma ogola. Qorigiisu waa qori la yaable. Qisadiisaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo iyo sababta qoriga uu u haysto saan u qadiimsan, sababta in laga taabto uuna u ogolayn." Marka waxaan ku ihi, "Haye, waaye, raalli waan ahay, ordoo iska tag." Mayuu yidhi, "Waan dhaartay wallaahi inaad gaadhigayga raacdo ood gurigayga ii raacdo mooyin inaana halkaa ka dhaqaaqayn. Haddaad doonto booliis ii wac." Markii dambe ninkii siduu ii baryay gacantuu i qabtay, wuu i jiiday, madaxuu iga dhunkaday. Waxaan is idhi, khalaas, intaa ka badan iskibrinta iska dhaafay, iska raac bal ninka. Waan raacay, waxaan tagnay gurigiisii. Gurigii oo intuu casho sameeyey, cabitaan, shaax, wax walba uu diyaariyey, dee aad u malay sidoo guri gabadha joogto, qof dumari ay waxaan oo dhan diyaarisay. Anaaba yaaba, waxaan oo dhan maadaa diyaari? Haa, wuxuu yidhi, wallahi waxaan oo dhan anaa diyaariyey, adiga madaxaagaan u diyaariyey. Waan fadhiisanay, waan cashaynay, wuu ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi, aabbahay iyo qorigiisa iyo qorigan sida sharaxaadii derbiga sudhan ee qofkii taabtana bakooradda lagula soo haadayo baan doonayaa inaan kaaga sheekeeyo. Markaan kaaga sheekeeyo, adigaa markaa go-aanka iskale inaad icafiyeyso, saaxiibtinimadeenii ay soo noqonayso, ood ii cudurdaarayso, aabbahayna aad u cudurdaarayso iyo in kale. Waayahay, iiga sheekey. Wuxuu ihi, aniga aabahay waxaa la yidhahdaa Xasan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Khaalid Xasan Cali Qaxdaani. Wuxuu ihi marka, aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Qaxdaani. Awoogay Cali Qaxdaani buu qorigani marka la xidhiidhaa, qisaduna awoogay bay la xidhiidhaa. Marka waxaan doonayaa qisadii awoogay inaan kaaga sheekeeyo iyo aabbahay siduu qorigan ku yeeshay. Wuxuu yidhi marka ninkii Khaalid ahaa, awoogay Cali Qaxdaani aabihii markuu guursaday horay ciyaal umuu dhalin. Sannado badan ayuu iska joogay isagoo wax ciyaala aan dhalin. Walaaladii bay isku tuulo deganaayeen, ciyaal bay wada lahaayeen. Isagu markii dambu Ilaahay baryo, wuxuu ihi, "Ilaahayow, haddii aad ilmo isiiso, waxaa igu ballana inaan sadaqo badan baxsadaa, xajkana aan tagaa." Inkastoo wuxuu ihi markaa awgey xoolo badanba uuna lahayn oo markaa walaaladii ay is agdeganeen ay ka xoolo badnaayeen, laakiin wuxuu nidar ku galay hadduu Ilaahay ilmo siiyo inuu xajkana tegayo, sadaqo badanna uu baxsanayo. Wuxuu yidhi marka waa waqti fogdee waqtigan oo Cali Qaxdaanigan, ninkan Khaalid awowgiisa labaad aabihiisii kale, waqtiga uu Ilaahay baryaya inuu Ilaahay ilmo siiyo waa waqtigii xajka. Inkastoo iyagu dee Sacuudiyaan yihiin, lagu tegi jiray lugta ee qofka lugihiisa uu xajka ku tegi jiray weyaan, dadka yacni Yaman iyo meelahan jooga, Soomaaliya iyo. Marka wuxuu yiri wuxuu nidar ku galay inuu xajkana tago, sadaqo badanna uu baxsado. Mudduu joogay, xaaskiisii waxay yeelatay uur. Xaaskiisii uur markay yeelatay, uu ogaaday inay xaaskiisii uur leedahay, buu sadaqo badan bixiyey. Wuxuu marka raadsanayay muddo xoolo iyo wax adigu yacni sidii uu xajka ku tegi lahaa. Xajkan tegayaabuu odhan jiray, sanadba sanadba sanadka kale usii dhiibay, sanadka kalean tegi doonaa, sanadkanaan tegi doonaa. Waxaa dhashay wiilkiisii marka ahaa Cali.
Waa Cali Qaxdaani, waa Khaalid awowgii. Markuu Cali dhashay ee uu jiro 7 sano bay u suurto gashay inuu xajka tago. Ninkii Cali ahaa waxaa lagaga tegay adeerkii, guriga adeerkii baa lagaga tegay. Cali aabihii iyo hooyadiina way israaceen, waxay aadeen xajka. Cali adeerkiisa lagaga tegay waxaa u joogay wiil yar iyo gabadh. Gabadha marka ninkan laleeyahay Cali baa wuxuu ka weynaa muddo ilaa 2 sano ah. Sacuud nin la yidhaahdaa ka weyn gabadha. Sacuudna Cali buu wuxuu ka weynaa 2 sano. Cali marka wiilka iyo gabadha odaygani uu dhalay buu u dhexeeyaa. Gabadha waxaa la yidhahdaa Xasna, wiilka ka weyna Sacuud. Sacuud iyo Xasnuu u dhexeeyaa. Marka Caligu markii Cali lagaga tegay adeerkii gurigiisa, Sacuud iyo Xasnuu lasii ciyaari jiray. Ninkan la yidhaahdo Sacuud ee Cali in adeerkii wuxuu ahaa nin saaid u dagaal badan. Dhalinyarada tuuladoo dhan ay isdagaalaan, yacni ciyaalka tuuladoo dhan ay isdagaalaan, dagaal badan, ciyaalka dagaalka badan. Ninkan la yidhaahdo Calina ilmo yaroo iska miskiin oon dagaal badnaynoo haddii xataa la dilo, yacni ilmaha aan sii daba ordayninoo maalin horaad i dishay waan kaa aargoosanaya, waxaas dhan dadka aan dhihin buu ahaa oo iska miskiin buu ahaa. Bilcagis wiilka adeerkii uu dhalay Sacuudna qof gardaro badan oo ciyaalka tuuladoo dhan ay ka cabsadaan oo ilmaha dhan dila ayuu ahaa. Mar walbana way isla socon jireen, gurigooduna ku nool yahay oo aabihii hooyadii waxay ku maqan yihiin xajka. Ninkii ahaa marka Sacuud wuxuu isku dayi jiray mar walba ninkan Cali inuu ku yidhahdo: "Adigu waxaa tahay doqon, adigu waxaa tahay fulay, waa inaad ciyaalka gardaraysataa, waa inaad dadka daandaansataa, qofka halkaas soo mara waa inaad dhagax ku tuurtaa, waa inaad sidan tiraahda." Midkan kalena wuxuu odhan jiray: "Maya, anugu ma doonayo inaan dad gardaraysto, dee isku siba uma abuurnaba. Ninkana waa nin iska degan oo miskiina, ninkana waa nin shar badan oo gardaro badan." Maalinkii dambe wuxuu ku yidhi: "Waxaa tahay fulay, aabbahaana waa fulay, naga tag waxyow fulayga fulaygu dhalay." Wuu xanaaqay ninkii Cali ahaa, dhagax intuu soo qaatay buu madaxa kaga dhuftay kii Sacuud ahaa. Yacni wuxuu ka xanaaqay in aabihii lacay. Sacuud wuu dakhramay. Markuu Sacuud dakhramay, Caligii dee wuu baqay, wuxuu yiri: "Wuu ku dilaya maanta unbuu kau kaasinaya, ilaan waa dakharto, dhiig baad ka keentay." Markuu arkay inuu dakhramay, dhiig ka keenay, wuxuu yidhi: "Haa, aniga oo ah walaalka ina adeerka baad awood ii leedahay soomahad dhagax igu dhufanaysaad dhiig iiga keenaysaa, ciyaalada kalena iskama celinaysid. Aniga iyo adiga waxaan nahay col, maantaana iskugu keen dambaysa, ismana raacayno, islamana soconayno, ciyaalna kaama celinayo, meel aan taaganahayna ma soo istaagi kartid." Ninkii yaraay ahaa Cali iyo Sacuud col bay noqdeen maalinkaa laga bilaabo. Cali oo meelaha wareegaya markay ciyaalka tuuladu arkaan, marka intay qabtaan bay dilaan, sababtoo markii hore waxay kaga cabsan jireen Sacuud. Sidoo kale de waa Sacuud walaalkii oo adeerkiibaa dhalay. Ciyilka ay Sacuud u qabaan bay qaar u dilaan, qaar maalmo isagoo Sacuud la socda uu gardaraystay bay ka jartaan. Maalin walba waa la dilaa. Maalin maalmaha kamid ah marka waxaa qabtay mid ka weyn. Markaasa wuxuu yihi: "Markaad la socon jirtay ina adeerkaa Sacuud, waa adigii iswaalwaali jiray, indhaha nagu soo taagtaagi jiray, kaali dee iswaalwaal." Haddana dharbaaxa xun buu ku dhuftay, dhulkuu ku dhacay. Dhulka markuu ku dhacay baa afkiisa waxaa ka yimiday marka dhiig. Wuu soo cararay, wuxuu yiri: "Intaad gurigii tagtid, gurigii adeerka, ninkii Sacuud ahaa usoo sheego, waxaa tirahdaa cunugii hebel ahaabaa idilay oo wakaa afkayga waxaa ka socda dhiig." Wiilkii yaraay Caliha isagoo soo ordaya oo dhinacii gurigii adeerkii usoo ordaya baa wuxuu arkay safar tuulada soo gelaya, dad fara badan oo awr wata oo isla socda oo awrta ay alaab u saaran tahay, safar dee isku daba xidhiidhsan. Safarka baryihii hore waa laisku daba xidhiidhin jiray soomaha awrta, 20 awr, 21, 15, dad badan oo isla socda oo awrtooduna isku daba xidhiidhsan tahay oo safaraa soo galay. Markaasaa wuxuu arkay cunugii yaraa dadkiioo faraxsan oo istaagay oo dhahaya: "Alla, xujaydiibaa soo laabatay, waxaa soo laabatay xujaydii, soo dhawaada, ahlan wasahlan," iyagoo la dhahaya ayuu arkay. Aad buu u farxay. Oohintii iyo dacwadii uu u socday wixii oo dhan intuu iska daayey buu wuxuu istaagay marka wadadii dadka safarkii ay soo marayeen, isagoo ka dhex fiirinaya aabihii iyo hooyadii, ilaan aabihii hooyadii baa maqnaa oo dadka xajka aaday bay ku jireen. Qof baa soo agmara, wuu fiiriyaa, aabihii ma ah. Ku kalaa soo agmara, ku kale, ku kale. Markay dadkii sii dhammaan rabaan buu mid ku dhegay, saasuu khamiiskiisii u qabsaday oo markaasi wuxuu yihi: "Aabbahay aaway? Markasta qof baa isoo agmaraya, aabahayna ma arkaya, aabahay maxaan u arki la ahay? Aabahay yuu yahay? Kaleexa, kaleexa meeshuu yidhi, yaanu awrka ku jeedina, ka carar, ka carar, ma garanaya aabahay." Cabaar buu taagnaa. Kii ugu dambeeyey markuu ag marayo ee aabihiina uuna arkaynin buu kiina ku dhegay, laguhu qabsaday. Wuxuu yihi: "Aabahay aaway? Adeer, aabahay aaway?" "War iskaga carar," buu ku yidhi, "meesha aabaha ma arkin. Aabaha waa kuma? Yaa ku dhalay adi?" Cunugii yaraa wuu ooyey. Wiilkii yaraayo ooyaya, wiilka yar markaa da'diisu waa 7 jir, 7 sano iyo bar meelahaasuu jiraa, 8 sano uma gaadhin. Isagoo ooyaya waxaa u yimiday marka adeerkii. Adeerkiibaa qaaday, saasuu laabta u geliyey. Wuxuu yidhi: "Laga bilaabo maanta aniga ayaa aabbaha ah, xaaskayga heblaayana Umu Sacuudna waa hooyada, aniguna waxaanahay aabbaha."
Cunugii yaraa wuu qayliyey, adeerkiibuu laabta ka tumay, saasuu yacni dharbaaxiya wax ugu dhuftay. Wuxuu ihi, "Ma tihid aabahay, ma tihid. Aabahay aaway? Adeerkay baa tahay, aabahay ma tihid, xaaskaaguna hooyaday ma ahe, aabahay iyo hooyaday aaway?" Wuxuu ihi, "Aabahay hooyadaa way dhinteen. Waan ka xumaa inaan hadalkaa kuu sheego, laakiin aabahay hooyadaa way dhinteen, way xanuunsadeen. Dadkani markii xajka kasoo socdeenay soo noqdeen baa iyagoo soo socdoon soo gaadhin meelihii dee goboladay deganaayeen iyobaa waxaa ku dhacay daacuun. Daacuunkiibaa dad qaar ka mida laayay. Waxaa markaa ku dhintay daacuunkii dadkuu laayay ku dhintay, yani sababtiisa u dhintay waxaa ku jira wiilkan yaree ah Cali aabihii iyo hooyadii. Caruur kalena may dhalin, cidna kama weyna, cidna kama yara, isagoo keliyay dhaleen, aabihii hooyadiina way dhinteen. Marka dee waa inuu adeerkii uun iska aqbalo aabanimadiisu, adeerkiina aabbo u noqdo, xaaska adeerkiina ay hooyo u noqoto, Sacuudiya Xasanana ay walaalo u noqdaan. Khalaas, sidaasuu reerkii kaga tirsanaaday. Cali wuxuu arki jiray marka maalin walba dad fara badan oo isugu imanaya guriga adeerkii oo u tacsiyeynaya, "Ilaahay samiriya iimaan idinka siiyo." Kolba qof baa soo agmaray, madaxa loo salaaxaya, cunug yarahay agoonkaa, wiilkii uu ka dhintay miyaa, walaalkaa, Ilaahay samiriya iimaan ha idinka siiyo. Marka dee ilmahan yar isagoo tacsidan iyo waxaan iyo dhimashadan iyo si fiican uma fahamsana, laakiin wuxuu markaa dareensan yahay uun inuuna mar dambe arkaynin aabihii iyo hooyadii. Tacsidii way dhammaatay. Tacsidii markay dhammaatay kadib, ninkii Sacuud ahaa wuxuu bilaabay marka inuu la hadlo wiilkii yaraa markii hore uu lahaa waxaan ka ahay col. Wuxuu yidhi, "Maalinkii aad ooyeysay ee aabbaha wuu dhintay iyo hooyadaa way dhinteen maalinkii lagu lahaa oo aabba uu kor kuu hayay, afkaaga waxaa ka socday dhiig. Maad kuftay miyaa lagu dilay? Dhiiggii maalintaa afkaaga ka socday muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi, "Maalinkaa waxaa idilay hebel." Hebelku marka waa mid isaga ka weyn, wiilka yare Caliya. Dharbaaxo xoog loo igu dhuftay oo dhulka intaan ku dhacay baa, dhulka markaan ku dhacay baa waxaan qaniinay, buu yidhi, carabkayga. Carabkayguu ka yimiday dhiiggii afkayga kasoo baxayeed arkaysay. Hayuu yidhi, "Haye, tamaam, way caddahay, anaa kaas kaaga soo aargoynayay, iska dhaaf." Maalinimadii dambe buu Caligii u yimid ninkii ahaa Sacuud oo wejiga dhan laga soo bedelay, sidii loo soo tumayay wejigiisa uu bedelmay, oo iligana gacanta ku wata. Cali baa markuu arkay wejigiisa iyo sida loo soo jugay kusoo orday. Wuxuu yidhi, "Walaalkay Sacuud, maxaa kugu dhacayaa, ku dilay?" Wuxuu yidhi, "Iligan ma ujeedaa? Waxaan ka soo riday ninkii intuu ku dharbaaxay, markuu dhulka kugu tuuray aad carabkaaga qaniintay, carabkaaga dhiigga ka keenay. Markaan isaga dilay, saan feedh ugu waday ugu waday baan waxaan ka riday ilig. Iligiisiina waa kan, adaan kuu keenayo, ku farax. Markaan isaga dilayna, isagii asxaabtiisii baa igu goobtay, marka wejigay iga dileenoo dee way anigu geesi baan ahay, laakiin geesinimada dee dadku markay aada u bataan way iga qaalib noqdeen, yacni way ii tumeen. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaan ninkaas soo diloon kaaga soo aargooyay, waan kaaga soo aargooyay." Maalinkii laga bilaabo marka wiilkii ahaa Cali iyo Sacuud waxay noqdeen saaxiibo, waxay noqdeen walaalo. Isaga iyo wiilkaa marka adeerkii uu dhalay mar walba waxay isla raaci jireen adhiga, mar waxay isla raaci jireen geela. Meesha dadkani degan yihiin waa meel oo iska baadiye ah. Waqtigu wuxuu socdaba, ninkii Cali ahaa ee agoonka ahaa wuxuu soo gaadhay 15 sano. Cali aabihii iyo hooyadii wax badan oo xoolaa ugamayna dhimanin, wax yaroo xoolo ahay lahaayeen, adeerkiisanayna kula adeerkiisana xoolo badanlay ku dhex lahaayeen. Kadib isagu wuu yaraa aabihii hooyadii markay dhimanayeen. Xoolahanaad lahayd oo aabaha iyo hooyadaa geelan iyo adhiganay ka dhinteen cidiba may odhanba. Wixii ay ka dhinteen iyo wax walba waxaa iska qaatay uun odaygan. Odaygan xoolihiisa unbuu raacaa wiilkan Cali. Hadduu xanuunsado isagaa dawo u gada, dhar isagaa u iibiya, cunto isagaa siiya, bas dee caruurtiisa unbuu ka tirsan yahay. Wuxuu soo gaadhay marka da-da 15-ka sano. Meel yaroo tuulo ah oo aada u yarbay reerkani degan yihiin. Meelka marka lasoo ilaaliyo maanta dhan adhiga duurka lagu soo ilaaliyo dee lagu raaco, meel waxaa lagu soo xareeyaa marka gurigan ay degan yihiin cabaar u jirta. Adhigan iyo waxaanoo dhan markay soo xareeyaan bay kasoo tagaan labadan wiil, waa Cali iyo Sacuud. Waxay yimaadaan guriga hooyada guriga joogtaa, marka cunto siisa, biyo iyo waxbaa la siiyaa, sidaasay marka guriga ku seexdaan. Maalin maalmaha kamid a, xilli maqrib oo inta adhigii lasoo xareeyay laga soo tegay oo guriga lasii galayo la isdaba socdo, baa waxaa guriga sidaa u galay marka ninkii ahaa Sacuud. Caligii markuu sii gelaya waxaa u yeedhay adeerkii oo gadaashiisa taagan. Wuxuu ihi, "Kaale adeer, kaale, inaan kula hadlaan rabaayo, soo noqo, guriga ha geline." Banaanka markuu usoo baxaybu wuxuu yihi, "Adeer, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, hadda waad weynaatay, waad qaan gaadhay, 15 sanaad jirtaa. Gabadheeda Xasanana way weynaatay, 13 sanay jirtaa.
Marka adigu hadda maadaamaad weynaatay, hooyada guriga joogta waa hooyadaa sax, laakiin hadda waad weynaatay, waa inay xijaabkaa xidhataa. Sidoo kale gabadhayduna iyaduna way weynaatay laftirkeedu, hadda waxay soo noqonaysaa dee gabadh gashaanti, waa inay kaa xijaabataa. Marka inaad mar walba guriga iska timaadid ood iska dhexgashidoo waxaas hadda wuu isbedelay, yani isbedel baa yimid, waad weynaatay, 15 sanaad jirtaa, nin weyn oo qaangaadhaad noqotay, gurigana haween baa jooga. Suurtagal maaha mar walba inaad Sacuud iska soo raacdidood guriga gashidood kasoo baxdid, xaafadda iska dhex wareegtid, suurtagal ma aha. Markaasuu Caligii naxay, wuxuu haye, maxaan sameeyaa marka? Xageen aadaa? Anu meel kaloon aadama garanaya, gurigan baan garanayaa. Wuxuu ihi maya maya, way sahlan tahay, guriga lagaama erayayo, cuntada, biyaha, wax walba, shaaxa waa laguu keenayaa. Waxaad degaysaa ood seexanaysaa maanta laga bilaabo oo guri kuu noqonaysa adhiga meesha lagu xareeyo, yacni adhiga xeradiisa agtiisa baa waxaa lagaaga dhisayaa teendho yar baa lagaaga dhisayaa. Adhiga markaad soo xaraysid, teendhada yar baad gelaysaa, alaabtaada dhanna teendhada yartaa laguu dhigaya, yacni aqal yar baa halkaa lagaaga samaynaya, halkaasaad degaysaa hadda kadib. Marka gurigan inaad iska timaadid, inaad xaafadda iskaga dhex jirtid iyo waxaas iska dhaaf, waad weynaatay. Wuxuu yihi waayahay, waa hagaag. Alaabtiisibaa xilligii loo soo qaaday, cunto iyo biyo iyo waxbaa loo soo qaaday, teendhadii yarid baa loo dhisay, halkaasuu iska deganaa. Maalintii koowaadii, maalintii labaadii waxaa la seexday ninkii ahaa Sacuud, si yacni cidlo iyo cuqdad iyo kelinimo uuna u dareemin. Sacuudkii markuu dhowr beri la seexday, halkan ila iskaga soo jeedayaan, way iska sheekaysanayaan, waxay rabaan bay meesha ku dhex samaynayaanoo way intay xataa baxaan iska soo wareegaan bay xilligay rabaan iska soo gelayaan. Sacuudkii wuxuu yihi anugu halkan aaban degayaa, maba rabo guriga, gurigaan tegayaa, waan kasoo cuntaynayaa, ninkana Calina cuntadiisaan usoo qaadaya, isagaaba la seexanaya oo la deganaanaya. Aabihiina wuxuu yihi marka la deg. Wuu soo weynaaday ninkii ahaa Cali, 16 sano, 17 sano ayuu soo gaadhay. Gabadhii ahayd Xasnaa way weynaatay, 15 sano ayay soo gaadhay, gabadh aada u qurux badan bay noqotay. Ninkii Cali ahaa wuxuuba jeclaaday uu ka helay gabadhii ahayd Xasnaa. Mar walba wuxuu xisaabiyaa, marka mar walba uu ku xisaabtamaa, Xasnaa baan gursanayaa markaan weynaado, aniga Xasnaabaa guri degayna, caruurtay ii dhali doonta. Xasnaa ma oga inuu jecelyahay, Xasnaa ma oga, walaalkeed Sacuud ma oga, odaygan ahaa Cali adeerkii Aba Sacuud ma oga, cidi ma oga, isaga unbaa keligii niyadiisa ka xisaabtamaya uun Xasnaan guursanayaa, caruur bay ii dhalaysaa. Marna wuxuu isweydiiyaa, marka Xasna aabad guursatide, maxaad ku guursanaysaa? Xoolahan aad raacaysid waxaa la adeerkaa waad raacdaa, xataa sida raaciyaasha lacag laguma siiyo, neef xoolaa laguma siiyo, cunto bisaa lagu siiyaa. Qof aan waxbaba haysanin oo cuntada uu cunaya bes darteed u shaqaysanayaaba tahay, sidee gabadh lagugu siinaya? Ninkii siduu u fikiraya Cali ahaa wuxuu soo gaadhay 20 sano. Muddo 5 sano ah buu teendhadii ariga agtiisa ahayd deganaa. Wuxuu bilaabay markan adeerkii inuu ka fogeeyo ninkii ahaa Sacuud. Sacuud marba waxbaa loo diraa, marba waxaa loo diraa marka arigan la raacaya iyo teendhadan la seexanaya iyo ka baxsan. Wuxuu bilaabay ninkii ahaa, dareemay ninkii ahaa Cali adeerkii inuu si kasoo ulakaca uu u kala fogeynayo labadan wiil ee Cali iyo Sacuud ah. Ninkii ahaa Sacuud marka marba meel baa loo diraa, mar wuu maqnaadaa, marmar dhif ah ayuu u yimaadaa ninkii ahaa Cali. Adhigan iyo waxaanuu soo kormeeraa, isagu lasoo hadhadlaa, kadibna wuu iska tagaa. Maalin maalmaha ka mida ninkii ahaa Sacuud oo qori wata ayaa wuxuu u yimid Cali. Wuxuu yihi marka, muxuu ahaa qorigani? Markaasuu wuxuu yidhi, iska dhaaf, waxani waa howlaha ragge, ragga iyo howlahooda iyo waxaas waxba kama garanayside, miskiinkaaga yare raacigay adhigaaga iyo raacinimadaasa taqaanaaye, iska raacadee adhigaaga, qorigan iyo afaarihiis iyo meeshuu ka yimid iyo waxaasniyo badahaasna ha isku gelin, sababtoo waxba kama garanaysid. Maalinkaa ninkii Cali ahaa aad buu u xanaaqay oo wuxuu yidhi, anigu ma raaci baanahay oo reerkani ma waxayba iila dhaqmayaanba sida raaci inaan ahay oo kale? Oo haddaan raaci ahay sida raaciga iila dhaqmayaan, may xoolo isiyaan? Marka raaci weelan xoolaa la siiyay, wax raaciyo bilaash xoolo ku raaca ma jire, xoolo la ima siiyo, lacag la ima siiyo, haddana waxaa la ilahayba raaci baa tahay. Ninkii Sacuudaha wuu isbedelay, aabihiina wuu isbedelay. Gabadhii Xasna ahayd jacaylkeeduna maalinba maalinta ka dambaysa qalbiga Cali unbuu kusii weynaanaya. Xasna waruma haysa inuu Cali jecel yahay, aabihiina xataa aabaheedna waruma hayo. Ninkii Cali ahaa raaci caadiyuu noqday. Raaciyaasha dadka adhigaah u raaca ayuu bartay, asxaab raaciyaal ah buu samaystay. Maalin maalmaha ka mida iyagoo adhyahoodii waxoodii la jooga, isaga iyo dhowr nin oo kaleo raaciyaala baa waxay aadeen meel ceela oo yacni ceelasha biyaha laga cabaa. Ceelkii iyagoo biyaha ka cabaya baa waxay arkeen dad soo socda oo dhinacoodoo kale usoo socda oo askar ah, yacni dhar ku labisan, dad u labisan sida yacni labiskan shacabka iyagu xidhan yihiin oo kale ka duwan, sidoo kalena qoryo wata.
Dadkii way soo socdeen, way soo socdeen, way usoo dhawaadeen. Markay usoo dhawaadeen bay waxay yidhaahdeen, way salaameen. De markay salaamu calaykum, wacalaykum salaam markay salaameen kadib, waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa inaan ceelkan biyo ka dhaansano, biyo ka cabnay, ma cabi karnaa?" Waxaa u hor hadlay marka Cali, wuxuu yidhi: "Haa, biyo waa biyihii Ilaahay, yaa idin diidi kara? Caba, caba, soo dhawaada." Waxay dhaheen: "Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr." Biyihii bay cabeen, weelal yarar ay wateen bay biyihii ku shushubteen. Nimankii mid ka mida ayuu weydiiyey marka Cali, uu ku yidhi: "Yaa tihiin? Xageed ka timaadeen? Maxaad u hubaysantihiin oo qoryaha aad u wadataan?" Cali marka wuxuu eegayaa raggan iyo qoryaha ay wataan. Waxaa isu eg oo isku mid ah raggani qoryaha ay wataan iyo ninkii ahaa Sacuud ee adeerkii uu dhalay qorigii uu watay, way isku egyihiin, waaba isku mid. Wuxuu yihi marka: "Yaa tihiin? Maxaad u hubaysantihiin? Qoryaha maxaad u wadataan?" Waxay dhahdeen: "Annagu waxaan ahay rag askara, waxaanu u shaqaynaa Boqor Cabdicasiis." Waa waqtiga marka Cali iyo qisadiisu ay dhacayso, Boqor Cabdicasiis waqtigiisii weyaan. "Boqor Cabdicasiis baan u shaqaynaa, askarta waxaan nahay marka ilaaliyo xuduudka." Marka waxay degan yihiin ninka la leeyahay Cali iyo reerkoodu xuduudka agtiisa, xuduudka dalka Yeman, Sacuudiga iyo dalkaasi Yeman xuduudkooda agtiisay degan yihiin. Markay raggii yidhaahdeen waxaan nahay askar, isbarteen, ninkii la hadlayay dhahayay waxaan nahay askar oo dowladan u shaqaynaayo, xuduudkan ilaalinayna, oo yacni jawlay samaynayn. Markay ceelka agtiisa soo mareen, roonda camal bay samaynayn, iyagoo wareegayay ceelkan biyihii iyo dadkan reer baadiyaha ceelka ka cabaya u yimaadeen. Ninkii Caliha wuxuu ku yidhi marka ninkii askariga haya u sheegaya: "Haye, adigu yaa tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Cali hebel hebel, oo waxaan ahay dadkii meeshan, yacni dadka meeshan degan ayaan ahay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Haa, khayr khayr, waad mahadsantahay. Anigana waxaa la yidhahdaa hebel hebel, oo waxaan ahay reer hebel." Qabiilkiisu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alla, waxaad ii tahay abti, abtiyaashay waan jeclahay, laakiin hooyaday anoo yar bay dhimatay, oo hadda abtiyaashay iyo ayeeday iyo meeshay degan yihiin xataa ma garanayo, cid i tusta iyo cid ii geysana waan waay, laakiin qabiilkaas aad sheeganaysid waxaa ah reer abtigay oo hooyaday baa ka dhalatay." Wuxuu ilaahay ha u naxariisto hooyada, waxaa tahay nin wanaagsan. Hooyadaa meeqa sanaad jirtay markay dhimatay? 7 sano, maasha Allah. Laakiin hooyadaa iyo ciday ka dhalatay waxaas waad garanaysaa. Ninkiiba cabaar iswaraysteen. Ninkii ahaa Cali halkaas fikrad baaba uga soo baxday. Wuxuu yidhi: "Bal ka waran haddaan idin raaco oo aan idinla shaqeeyo aniguna?" Yani wuxuu weydiiyey: "Markaad shaqaynaysaan, dowladda u shaqaynaysaan, ma lacag baa la idin siiyaa? Ma yacni maxaad ugu shaqaynaysaan dowladda? Maxaad qabataan? Sideed u shaqaysaan?" Waxyaaba badan buu weydiiyey. Wuxuu ogaaday marka dadkan inay lacag qaataan, shaqadan ay dowladda u qabanayaan bedelkeeda inay lacag ku qaadanayaan. Wuxuu yidhi: "Anna waaban idin raacayahay, haddaan idinla shaqeeyo ka waran?" Wuxuu yidhi marka: "Xoolahaaga iyo adhigaaga aad la joogtayna?" "Xoolahayga iyo adhigayga aan la joogo," wuxuu yidhi, "aabahay baale, ani aabahay hooyaday way dhinteen, walaal ma lihi, cid mas-uuliga ah ma jirto, anaa mas-uul iska ah, yacni go-aankan doono anigaa gaari karaya. Raaciyaashan kalaan ku daraya adhiga, iyagaa geynaya tuuladii caawa markay adyahooda xareynayaan dheelmayaan, adhiga adeerkayna waxaan farayaa inay u geeyaan. Haddii aan idin raaco ka waran?" Wuxuu yidhi askarigii: "Waadna raaci kartaa, ahlan wasahlan." Askarigaas magaciisa waxaa la odhan jiray Xasan. Ninkii ahaa Xasan wuxuu askartii kale u sheegay inuu ninkani raacayo, sidoo kale inuu yahay nin weyn oo 20 sano jira, inuu isagu go-aanku doono gaari karo, aabihii hooyadiina inay dhinteen oo rajay iyo agoon uu yahay, oo yacni cid qabsanaysa iyo cid ku dabadhegan midna ayna jirin. Sidiibuu ninkii ahaa Cali wuxuu ku raacay Xasan iyo askartii la socotay. Xasan iyo askartii la socotay markuu raacay, sidii qoloba qolo ugu sii dhiibaysay, taliskii ugu sarreeyey baa la geeyey. Waxaa la yihi: "Ninkan askari buu rabaa inuu noqdo." Maya, waxaa la askari ma noqonayo. Waa la diiday, waa la soo celiyey, haddana waa la sii celiyey. Dadaalo dheer oo Xasankii uu sameeyey ayuu ninkii wuxuu ku noqday marka askari. Sidoo kale wuxuu noqday askarta xuduudaha ilaalisa. Yacni mar la qaadayo, tababar lasoo siiyo, Riyaad la geeyo, aduu tababarkiisii wixiisii dhannaa ay usoo dhammaadeen baa hubkiisii, dariiskiisii, wax walba lasoo siiyey. Waxaa lagu soo daray marka oo yani uu ka mid noqday kooxdii Xasan iyo Xasan kooxdiisii ayuu toos uga mid noqday. Sidaasuuna ku howlgeli jiray. Markuu is arkay inuu lacag qaadanayo, uu shaqaysanayo, uu isku filan yahay, uu wax kala fahmay, uu reer magaal noqday oo Riyaad la geeyey oo lasoo tababaray, uu adduunka u kala furfurmay, buu adeerkii u yimid isagoo lacag wata. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa gabadhaada Xasna inaad igu dartid." Adeerkiina wuxuu yidhi: "Hayee." Wiilkii dee markan reer magaal buuba noqdo, waa nin dowladda u shaqeey, mushahar buuba qaataaba, nin khatar uu noqday. Wuxuu yidhi: "Hayee, ahlan wasahlan, soo dhawow, waxaa tahay wiilkaygii, anaa ku soo koriyey, waan kugu kalsoonahay, waan ku garanayaa. Xasanana dee adaaba xaq u laba, cid kaloo la siin lahaa ma jirto." Wiilkii ahaa Cali sidii baa lagu siiyey gabadhii ahayd Xasna. Adeerkiina wuxuu yidhi: "Halkanaad degaysaa, markay gabadha yacni weynaato, ilmo iyo waxaas markay kuu dhasho, ama adin lagu bedelo, eriyadan lagaa bedeloba, haddaad rabta aad kaxaysanaysaa, laakiin hadda waa inaad tuuladan degtaan." Tuuladiibuu ninkii Cali ahaa guri ka diyaarsaday. Gabadhii Xasna waa loo soo hooyey. Aroosyada waqtiyadii hore iyo waqtiyadana isku mid maaha dee. Waqtigii hore wax walbuu iska sahlanaa, soo maha?
Gabadha inta ninka ha u doonanaato sanado isaga doonanaanaysa iyo dahabkan faraha badan iyo meherkan qaaliga, mucjisadani markaa ma jirine. Yacni guurka Carabtu hadda aad buu qaali u yahay. Xataa Soomaalida mararka qaar guurkooda waa qaali, laakiin Carabtu dee waa waali caadiba, waxooda guur maaha. Intaasoo xafladood baa la iska qabsanayayo, intaasoo sanay wiilkan iyo gabadhan isdaba soconayaan: xaflada aragtida, xaflada meherka, xaflada arooska, xaflada todoba shahar casar baa la aadayaa, meher maxay adu waa mashruuc siin jiin kama dhamaanay ninku markuu dhawaan guursanaya. Laakiin markii hore dee wax walba wuu iska sahlanaa, lacag dadku may haysan, faqri bay iska ahaayeen, iska masaakin, wax walba basiid buu iska ahaa. Wiilkii dee gabadhii uu jeclaa uu ku hamiyayu, ku riyoonayo, maalin walba caruurta u dhali doonto magacyadooda uu kala xisaabinayo, uu kala tirin jiray ayuu guursaday. Farxadi uma dhina dee. Marka sidaas wuxuu ku noqday nin xaasle. Wuu shaqayn jiray oo wuxuu ka howlgeli jiray xuduudka. Xasan iyo kooxdiisii ayuu la socon jiray. Waqti hameena waxaa la amray marka inay roondo sameeyaan militarigii xuduudka joogay. Iyagoo warwareegaya meelaha roondo sameynaya oo isagiiyo ninkii Xasan ahaa cabaar ay kala dambeeyaan baa wuxuu maqlay xabado dhacaya. Xabado dhacaya markuu maqlaybu wuxuu usoo orday marka dhinacii xabaduhu ay ka dhacayeen. Markuu soo ordayaybu wuxuu soo gaadhay ninkii ahaa Xasan oo inta xabada lagu dhuftay dhaawacoo dee dhiigbaxayoo sii dhimanayaba, qorigiisiina laga qaatay. Wuxuu yiri marka, "Yaa ku dilay? Yaa ku dilay? Yaa saan kuu galay?" Wuxuu yidhi, "Halkaasay mareen, halkaasay mareen, halkaasay mareen, halkaasay u carareen," buuri dadkii i dilay. Kadib yay ahaayeen? Miyaad garanaysaa? Maxay kuu dileen? Isagoo lo Caligii su-aala weydiinaya, Xasankii wuu dhintay. Caligu marka ninkana Xasan aad ayuu u jeclaa, sababtoo isaga dartiibuu shaqadan ku helay, isagaa qoray, isagaa madaxda ka sareysa ka dhaadhiciyay inuu ninkani askari noqdo. Sidoo kale dee abti buu ka dhiganayay. Aad buu u xanaaqay, wuxuu dabagalay marka uu ka daba orday meeshii uu yiri waxaa u cararay dadkii aniga i dilay. Wuu socday siduu dadka raadkoodii u hayay uu u hayay. Yacni markuu wax dhaco, sida caadiga askartu markuu wax dhaco, qof saasoo kale loo dhaawaco ama la dilo, waa inuu dadkii ka sarreeyay wargeliyaa, soo maaha? Inuu wargeliyey waxaas dhan isagu wuu iska iloobay. Wuxuu daba dhigtay dadkii Xasan dilo, wuxuu islahaa soo qabo. Siduu raadkoodii u daba socday, raadkoodii u daba socday, dadku maxay yihiin? Ma shufta, ma askar kala, waxay yihiin lama oga. Ninkiibay dileen, qorigiina way ka dulqaateen, isagoo laakiin dhaawacay naftu kusii dabayartahay, isagoo waxba la noolayn bay ka tageen. Ninkii Cali ahaa marka nimankiibuu raadkoodii qaaday. Siduu u daba socday oo isu lahaa mar uun iyagoo ama nastay ama meel fadhiistay ama cunto cunaya, mar uun intaad ka daba tagtid aada laysid, uu u daba socday, u daba socdayba wuxuu arkay iftiin, iftiin yar oo meel kasoo baxaya. Iftiinkii markuu arkaybu wuxuu isiri waa kuwii oo dab shitay, ama cuntay karsanayaan ama shaax bay karsanayaan. Waxay isleeyihiin marka hadda nin baad disheen, qorigiisiina waad qaadateen, ninkii iyo meeshuu joogay eeriyadiina waad kasoo fogaateen, si nabadgelya meel u fadhiistay. Wuxuu isiri intaad gaatantid labadoodaba kow kasoo sii. Labay ahaayeen buu ku yiri. Sidoo kale Xasanku dadka i dilay ee qoriga iga qaatay wuxuu yihi labay ahaayeen. Siduu u socday iftiinkii miyuu gaadhaaba, ha sii iftiimo uun. Wuxuuba arkay meeshan iftiimaysa tuulo inay tahay, tuulo inay tahay buu arkay. Tuulada meesha laga gala marka qoraal iyo waxbaa ku qorqoran. Wuxuuba is arkay ninkani inuu beri hore, mar hore, yacni saacado ka hor, xuduudkii Sacuudiga kasoo baxay, uu gudaha dalka Yaman uu ku jiraba. Wuxuu ogaaday marka dadkani inay tuuladan ka yimaadeen mise meel kaley ka yimaadeen, kolley inay Yamaniyin yihiin, sidaas ayuu qiyaasay. Markuu arkay marka inuu tuuladan soo galay oo meeshan tuuladan laga soo galayay waxaan ku qorqoranay, markuu fiiriyey uu is arkay inuu xuduudka dalka Yaman gudaha ugu jiro oo Sacuudigii uu kasoo baxay, buu wuxuu go-aansaday, maadaama xilli habeena tahay, inuu tartiib tuuladan u galo, uu wax uu indha indheeyay, bal inuu arka laba ninoo qoryo wata. Labada nin qoryay wataan, qorigii kalena gacantay ku wataan, dee ay ninka kasoo furteen ay dileen. Bal inaad wax aragtid, dad qof hadlayo, dad soo dhaweynayay, bal waxuun inaad aragtid. Wuxuu is yiri bal iska dhexgal tuuladan. Tuuladii buu iska soo dhexgalay ninkii. Tuuladii markuu sidaa usoo dhexgalaybu wuxuu arkay laba nin. Waa labadii nin ee uu daba socdayba oo hubaysnaa, qoriga kalena gacanta ku watay oo nin la hadlaya. Su-aal bay weydiinayeen marka, guriga sheekha aawi iyo guriga sheekha wax saasay weydiinayeen. Wuxuu yidhi inamariya, inamariya. Markuu yidhi ninkii labadii nin kaxeeyey buu ninkii Xasan ahaana, waxaan leeyahay Cali ahaana, wuu daba raacay, laakiin wuu ka fogyahay, cabaar buu ka dambeeya. Isagoo tartiib u socda oo nimankii daba socda baa waxaa arkay wiil yar, ilmo yaroo ilmaha tuuladaha arkay. Qorigiisii wixiibuu arkay. Muxuu yahay qorigan? Waxbuu yidhi. Wuu la hadlay, wuu cabsaday. Wuxuu isku dayay marka qorigii inuu qariyo. Wuxuu yidhi marka waxaan ku weydiinayaa, si uu ilmahan yar qorigan iyo waxaan uuna u sheegin uu u mashquuliyo, sheekha gurigiisa aawey?
Sheekha gurigiisaan rabaa. Sheekha gurigiisa xaguu ku yaalaa? Wuxuu sheekha gurigiisa halkaasuu ku yaalaa, halkaasuu ku yaalaa. Wuu u tilmaamay, su-aalo kaluu weydiiyey. Wiilkii yaraa markuu iska mashquuliyey, wuu kasoo tegay ninkii ahaa Cali. Nimankii siduu usii daba socday, nimankii intuu ilmihii yaraa ku mashquulsanaabay ka tegeen, laakiin tilmaantuu cunugii yaraa siiyey buu soo qaatay, gurigii sheekhuu yimid. Sheekhu marka waa ninka qabiilada tuuladan degan ninka u taliyay, ugaaskooda ahaa ay leeyihiin sheekha guriga. Gurigii sheekhu si toosa u yimid. Gurigii muu soo gelin marka dee korkaasoo kale uu ka ilaaliyey, wuu fiiriyey. Wuxuu arkay labadii nin oo guriga la gelinayo, inta loo soo baxayo banaanka loo soo istaagayo, lasoo dhaweeyey, guriga galay. Labadii nin ee hubaysnaa, labada qori watay, sidoo kale qorigii Xasanna watay, waxay galeen gurigii sheekha. Gurigu marka dee guri weyn oo filo ahoo dayr loo, daarad loo, qolol iyo waxaas lama aha. Sheekhan iyo meesha uu degan yahay gurigiisiba iska teendhooyin caadiya weeyaan. Qofka teendhadan galaya, kaka soo baxaya, katan galay, waxa dhanba si fiican baa loo arkaa. Ninkii ahaa marka Cali intuu meel ku dhuuntay buu wuxuu go-aansaday nimankanuun inuu dee ilaaliyo, bal xilliga ay meeshan kasoo baxaan, meesha ay aadaan, inay meeshan seexdaan oy degaan oo la martigeliyo, inay baxaan. Hadday baxaanna wuxuu rabaa inuu raaco. Wuxuu isle taloma qorigii ka iibsanayaan? Sheekhuma isagaa usoo diray oo yidhi ninkaas soo dilo, qori kasoo qaata? Ninka miyay garanayeen? Maxaa ka dhexeeya? Wuu ku wareersan yahay, sababtoo nimankani waaba niman Yamaniyiin ahba, maba ahaba niman Sacuudiyaan. Wuxuu isle intaasoo kilomitr ma waxay usoo jareen si ay Xasan u dilaan, mise qoriga unbay rabeen? Ma shuftahayna wadada iyagoo iska socdan bay askarigan arkeen, xabadii deedna kala hormareen. Ninku sidii meeshuu ugu gabanayay nimankii sheekhay ula joogeen baa labadii nin lasoo kaxeeyey. Teendhadii baa laga soo saaray, teendho kaloo malaha tamartida loogu talagalay ah baa la geeyey xilli dambeoo saqbaroo lasii seexanayo. Teendhadii ay labada nin galeen buu si fiican u arkay. Si fiican markuu teendhadii u arkay ee uu fahmay buu aayar meeshiisii ku dhuumanayay. Markii la kala seexday, cagtii iyo socodkii dadkii kala istaageen, yuu teendhadii tartiib usoo galay. Teendhadii markuu soo galayba wuxuu arkay labadii nin oo hurda, mid walba qorigiisii uu halkaasoo kale ku tiirsaday, qorigii Xasanna halkaasoo kale lagu tiiriyey oo hurdaan, labadii nina ay hurdaan. Wuxuu isiri marka nimankan hadda dad xabad ku dhufatid dee waa lagu maqlaya, adigana waa lagu qabanaya, ama mid markaad xabad ku dhufatid dee kakalaa soo kacaya. Nimankiibuu ku dul fikiray. Inta badan askartu marka waxay wataan mindi, mindi zaaid afkeeda u af badanoo marmarka qaar qoriga afkiisa xataa ay ku xidhaan oo siligyada iyo wax iskaga jaraan, oo cuntooyinkan gasacadaysanee daasadaha ku jira ku furtaan, oo xataa mararka qaar markay dee xabadu ka dhammaato ay isku difaacaan. Mindi bay iska wataan inta badan. Mindidii intuu iska soo gooyey buu labadii nin mid kamida dhuunta kaga hubsaday. Markuu hubsaday inuu dhintay, dee laba mindiyoodoo halisa ku dhuftay buu kii kalena ku boobsiiyey. Bax buu isyidhi marka. Sidaa bax markuu isku yidhi, qorigiina garab buu ku wataa, mindidii oo dhiiglana wuu wataa. Nin nimankan martida ah soo dhaweynayay malaha oo islahaanba nimankii inay seexdeen aad soo fiirisid ama wax un aad soo eegtid isleh, oo sidaa weel u wata, weel saa u ballaaran wato, weelkana ay caano ugu jiraan unbaa ninkii bax markuu isyiri, ninkii kale gal markuu isyiri, teendhada iridkeeda unba iskaga hor yimaadeeno. Ninkii kalena wuxuu isyiri mindida geli, isagana intuu qaylin lahaa ku sheegi lahaa. Ninku weelkii uu watay buu iskaga dhigay marka mindida, weelkiibay mindidu gashay. Ninkii wuu badbaaday, wuu qayliyey, laakiin labadii nin xataa mabayna toosinba, way hurdeen soomaha. Mid walba hurdadii unbuu ku mindiyeeyey, wuuba naftabay kasii baxday. Ninkii markuu qayliyey wuu jeeday, ninkii Cali ahaa wuu cararay, waa la soo eryaday. Ila ninkii markuu qayliyey waa la toosay, sheekha iyo dadkii la joogay gurigiisii kuwa u dhow iyo teendhooyinkii dhan baa la iska wada maqlay. Waa la soo eryaday, ninkii wuu cararay, waa la eryaday, waa la eryaday. Sidii loo eryanayay buu kasoo go-ay dadkii, wuu kasoo fogaaday isagoo isla marka khalaas dadkii baad kasoo fogaato. Intuu gadaal fiiriyey, uu geesaha fiiriyey, isla bal iska naso, cidna hadda ma joogtay, cidna kuma eryanaysay, iska naso unbuu wuxuu arkayba dad agtiisa soo socdoo qaban raba. Wuu cararay, xabadaa lagu soo riday. Xabadihii marka lagu soo riday, xabadihii lugtay kaga dhaceen, laakiin si waxay ugu dhaceen yani lafta mayna ka jajabinin, jiirhka unbay ka dhex mareen. Marka isagu uu cararaya marka maba dareeminba inay xabadi ku dhacday. Haddana wuu cararay, wuu cararay, meel yaro buur ahaanoo dhagaxyo ah korkoodu koray. Wuxuu isiri naso. Halkaa markuu ku nasanayinbu wuxuu is arkay surwaalka uu xiran yahay inuu qoyan yahay oo kabtiisu ay qoyan tahay, oo isaga dhanba malaha xabadihii markii lagu riday intay lugta kaga dhaceen, maadaama aadna u cabsanayo oo cararayo la eryanayo, xabaduna lafta ayna ka jajabinin, jiidhkay malaha saas u dhexmartay oo way kasii dhexbaxday. Isagoo wuxuu is arkay uun dee dhiig baxaya, isagoo intuu soo qaatay maro lugta iskaga xidhxidhaya oo isla bal maradan lugta iskaga xidhxidh si uu dhiiggani kaaga istaago unbuuba arkay ninkii oo gebigiisaba la hareereeyeyba. Dadkii eryanaya ilaa markii mabina ka hadhinba way daba socdeen. Waa la hareereeyey ninkii, saddex afar qoribaa geesaha lagaga soo taagay. Waxaa la yidhi isdhiib, isma dhaqaajin kartid.
Marka isagu labadiisa gacmood maruu ku hayaa, maradana wuxuu ku xidhxidhanayaa lugta, qorigiiba gacan kumaba hayaba, qoryihiina waa lagu soo taagayaa. Dee wax kaloo sameeya male, wuu isdhiibay, gacmaha unbuu taagay. Wuxuu maqlay marka qof gadaal kasoo qaylinayo: "Suga, suga, suga, hadilina, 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 isagoo nool baan waxaan u geynaynaa sheekha, sheekhaa go-aan ka gaadhaya, sheekhaa go-aan ka gaadhaya, hadilina." Ninkii Cali ahaa wuu yaabay oo wuxuu: "Codkan waan garanayaa, qofkan soo qaylinaya sheekhaa loo geynaya yaa waayo? Qofkan waan garanaya." Qofkii suu u soo socday, markuu sidaa usoo kor istaagay, yidhi: "Ninkan isagoo nool baan sheekha u geynaynaa." Uu saa u fiiriyey, labadii nin wayba isku amakaageen uun. Waa Cali iyo ninkii dhahayay "Isagoo nool baan sheekha u geynaynaa." Ninka dhahaya "Isagoo nool baan sheekha u geynayna" yaa waayo? Waa Sacuud, waa adeerkii wiilkii uu dhalay, Xasno walaalkeed. Wuu yaabay, markaasaa wuxuu yiri: "Waryaa, adiga miyaa?" buu yiri Sacuudkii. Kuwii kale la socday baa weydiiyey, waxay dhaheen: "Haye, war ninkan maad garanaysaa?" "Maya, maya, maya," wuxuu ma garanay. Haddana isla markiiba intuu isbedelay wuxuu yidhi: "Ma garanayo, ma garanayo, wuxuu u egyahay qof aan garanayo, ma garanayo." Caligii isagu ma hadlayo, naxdin. Wuxuu isleeyahay dee waa maalintii adduunkana kuugu dambeysay, aakharana kuugu horreysay, khalaas. Waxaaba kuu dhaami lahaydba markay ku eryanayeen inay xabadahan lugta kaagaga dhufanayeen, inay xabaduhu feedhaha iyo madaxa kaagaga dhacaan baaba roonaan lahayd si aad u dhimatid. Laakiin hadda way ku ciqaabayaan, way ku garaacayaan, sheekhii ay sheegayeen bay kuu geynayaan. Sheekhii markay kuu geeyaanna siday kuu sii wadaan unbaa dee lagu dili doonaa, laakiin intaan lagu dilin baabad silcaysaa, icdaam baa lagugu xukumaya, seef bay kugu dilayaan, dhibaato iyo siduu u dhiman lahaa iyo balaaya u sawirmaysay oo aad buu u baqaya. Isagoo inta la yidhi kac, la rabo in la kaxeeyo oo la kaxaynayo, qorigiisiina laga qaaday oo la yidhi istaag, sheekhaa laguu geynayaay, uu sidoo kale yaaban yahay oo isle wiilka adeerkaa dhalay maxaa tuulada Yaman ku taala geeyey? Sheekhan la sheegayo maxaa u geeyey? Talowma sheekhanuu u shaqeeyaa? Wiilku muxuu yahay? Maxaa dadkan ku daray? Wiilku adeerkaa dhalay soo waxani ma aha, mise waa qof igu ama kaagsan yahay unbaa? Hal mar nimankii xabad ooda lagaga qaadayba, waa la xabadiyey nimankii, cid kalaa xabadaysay. Ilaa ninkan markii lasoo eryanaya Cali ah, saacado badan baa la eryanaya, saacado yar lama eryanaya, saacado badan baa la eryanaya. Xuduudkii Yaman inta laga soo baxay baa gudaha dalka Sacuudiga lasoo galay. Askartii marka xuduudka joogtay ee wareegaysay, isaga iyo Xasankii la dilay iyo kala ahaa, baa soo arkay marka dadkan oo iyo shanqadhooda iyo waxaan maqlay. Dadkan Yaman ka imaanaya marka waa dad hubaysan ee ninkan Sacuudi adeerkii dhalay uu la socdo, waa dad hubaysan oo shufto ah. Wax alaale wixii qori watay arkaan, ama qof reer baadiya oo xoololo jooga ha ahaado, ama qof safara ha ahaado, ama askari xataa keligii meel socdo ha ahaado, qofkii qori watay arkaanba way dilaan, qorigana way ka qaataan. Maxay dadka u dilayaan? Qorigaa basay ka rabaan iyagu. Waa dad oo sida u shaqaysanaya dadkan la yidhaahdo qudaacu dariiq oo kale, dadkan qaadicu dariiqiinta sidoodoo kale ayay u shaqaysanayaan. Askariga Xasana marka waxay u dileen, qori buu watay, keligiibuna meel socday, way dileen, qorigii bay ka qaateen. Dadkan marka xabadaynaya sida kadiskaa xabadaha ugu furay ee Caliga ka badbaadin doona waa askar. Nimankan warkooda si fiican bay u hayaan, hadalkooda iyo sheekadooda iyo ninkan markay lahayn hadilina, hadilina, sheekhaan u geynina, waxaan dhan way maqlayaan, way soo gaatamayeen. Nimankii hal mar baa la xabadeeyey, iyagiina xabado isku furay isdheheen. Ninkii ahaa Cali sidoo kale isna janisbel isla markiisiiba qorigiisii oo markii hore laga qaaday buu gacanta ku dhigay, dagaalkiiba dhinac ka galo, nimankii dee u dhawaay ag taagnaabuu qaar kasii dilay. Saddexdii nin ee markii hore ninka Cali ah qabanayay iyo kan gadaal kasoo qaylinayay oo kii adeerkii uu dhalay ee Sacuud ah ahaa, afartoodiiba halkaasaa lagu dilay. Ninkii Cali ahaana sidaasuu kusoo badbaaday isagoo dhaawaca. Ninkii Xasan ahaana wuu dhintay. Laakiin ninkii Xasan ah markuu dhintay, qorigii xataa ay ka qaateen iyo qoryo kaleoo ka badan dee afartii ninkan Cali eryanaysa qoryihii ay wateen baa askartii Sacuudiga kasoo qaadatay. Nimankii qaadicu dariiqiintahana sidaasaa lagu dilay. Laakiin nimanka waxaa ku jira la dilay ninkan la leeyahay Cali ina adeerkii, walaalkii Sacuud baa ku jira. Cali ilaa hadda wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "Aniga ina adeerkay maxaa dadkan ku daray? Maxaa dadkan Yaman jooga ku daray? Dadkani maxay ahaayeen? Sababtuu u raacay maxay tahay?" Marka waxaa lagu yiri dadkan way isla shaqaystaan, qaar waa Sacuudiyiin, qaarna waa Yamaniyiin. Markay dadka dilaanay hubka qaataan, tuuladii adigu aad dadka kusoo dilaysayd kasoo baxsanaysay, ninkaa joogay sheekhi aawe, sheekha gurigiisa ay leeyihiin, ninkaasay u geeyaanay hubka ka gataan. Ninkaasaa marka dad kasii gadaya ama isagaa dad u keenaya. Yacni way isku wada jiraan, waxba ha la yaabin. Wuu yaaban yahay ninkan, wuxuu leeyahay: "Maxaa ina adeerkay Yamaniyiinta raaciyay?" Waxba ha yaabin baa layidhi. Dee marka dadku markay dad oo mooryaana yihiin, qabiilna male, wadanna male, waa isku shaqo, way isfahmayaan. Markay doonaan isku xanaaqaana way iska hor yimaadaan, way isxabadeen. Intay isfahamsan yihiinna way isla shaqeeyaan oo dadkay isla dilaan. Ninkii muddo ayuu dhaawac ahaa, wuu bogsaday, laakiin ninkii saaxiibkii ahaa ee abtigii ahaa ee Xasan baa sidaas ku dhintay, inkastuu usoo aaray oo labadii ninee Xasan dishay uu isaguna soo dilay. Ninkii marka Cali ahaa wuxuu yimid tuuladii isagoo aada u murugaysan. Isagoo aada u murugaysan markuu yimidba wuxuu go-aansaday wixii dhacay Iyo wuxuu soo arkay inuu u sheegay adeerkii iyo wiilkiisii in la dilay. Markuu wax walba adeerkii u sheegay, wuxuuba ogaaday adeerkii wax walba inuu ogaa wiilkiisa iyo wuxuu ka shaqeeyay iyo qoryahaas lasoo dhacay marka la gado lacagtooda inuu u keenay iyo wax walba wuuba la ogaaba. Adeerkii muxuu ku yidhi? Adiga xataa Ilaahay unbaan taada ka dhigine, hadday ku arki lahaayeen way ku dili lahaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi, hadduu i arki lahaa Sacuud miyuu i dili lahaa? Wallaahi, wuxuu yidhi, hadduu ku arki lahaa intuu ku dilo buu wuxuu kaa qaadan lahaa qorigaaga, laakiin Ilaahay baa wuxuu qadaray inuu isagu kaa hor dhinto. Gabadhii Xasna ahayd waxay yeelatay uur. Xasnaa uur markay yeelatay, ninkii Cali ahaa wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, xanuun wuxuu xanuunsaday baa layidhi uu ka qaaday lugtii xabadu kaga dhacday. Wuu bogsaday, haddana wuu xanuunsaday, xabadii iyo sunteedii wixiibaa kusoo kacay. Mar kaluu xanuunsaday, xaaskiisii oo xaamilo uhu saa'id marka uu xanuunsaday. Shaqadii wuxuu iskaga soo qaatay fasax, wuxuu yimid tuuladiisii, xaaskiisii ayuu la joogi jiray, gurigiisiibuu ku xanuunsanaan jiray. Maalinbu wuxuu ku yidhi xaaskiisii marka, waxaan doonayaa inaan kula dardaarmo. Waxay tiri, dardaaran maxayaa? Miyad waalan tahay? Bismillaah, laa samax Allah, yacni sida qof dhimanayoo kale ha u dardaarmin. Wuxuu ihi, maya wallaahi, waxaan rabaa sida qof dhimanayoo kale inaan kula dardaarmo, sababtoo ah waxaan u malaynayaa inaan dhimanayo, xanuunkan aanan ka kacaynin. Waxaan u malaynayaa ilmaha yare calooshaada ku jira xataa inaanan arkaynin. Hadduu dhasho ilmahaasi uu wiil noqdo, waxaad u bixisaa Xasan, qorigaygana isaga sii oo u hibe. Sidoo kalena waxaad uga sheekaysaa qorigan iyo qisadiisa iyo aniga qisadayda iyo sheekadii maanta dhan aan idinka soo sheekaynay de buu ku yidhi, uga sheekee ilmaha yarkee aad dhali doonto, qorigana sii oo u hibe. Hadduu wiil noqdana waxaad iga ballan qaadaa inaad u bixinaysa Xasan. Xasanaa way yaabto marka, waxay tiri, sabab? Dadku way xanuunsadaane, marka la xanuunsadana waa la caafimaadaay, dad aan xanuunsanayn oo ordayana way dhintaane, inaad dhimanaysa maxaad ugu malaynaysaa? Wuxuu yidhi, xalay baa waxaan ku riyooday riyo la yaab leh. Waxaan ku riyooday buu yidhi xalay aabbahay iyo hooyaday oo awr saaran, awr. Ileen markii aabihii hooyadii ugu dambeysay ka tegayeen inay xajka aadayeen awr bay saarnaayeen oo awr bay xajka ku aadeen, soo maaha? Wuxuu yidhi, waxaan arkay aabbahay iyo hooyaday oo awr saaran, yacni way sii socdeen dhinacaasoo kale, wuxuu yidhi u sii socdeen. Markaan arkay baan ka dabaqayliyey. Markaan ka dabaqayliyey bay awrka joojiyeen. Waxay igu yidhaahdeen buuri, kaalay, kaalay, kaalay bay igu yidhaahdeen. Dhowr jeer baan ku riyooday buuri intay aabbahay hooyaday dhinteen, ilaa markaan yaraa ilaa markaan weynay, yani dhowr jeer baan ku riyooday. Mar walba kaalay markay igu yidhaahdaan, wuxuu yidhi markii hore uma tegi jirin. Marka kaalay kaalay markay igu yidhahdaan waan istaagi jiray, kadibna sidaasay ku tegi jireen, sidaan u sii eegayo unbay ku libdhi jireen. Laakiin xalay waxay igu yidhaahdeen kaalay, waan orday, waan u tegay, kadibna waxaan koray buu yidhi aniguna awrkii oo aabbahay hooyadii baan raacay. Anoo aabbahay hooyadii la socda oo awrkii la saaran oo sii socdaan ku riyoonayay. Marka waxaa iska cad inaan dhimanayo. Haddii aad dhasho wiil, ilmaha yarka inaan arkayn baan u malaynaya, waxaad u bixisaa Xasan, waxaad siisaa qorigan, waxaadna uga sheekaysaa sheekaday. Ninkii Cali ahaa sidaas ayuu ku dhintay, Allaha u naxariistay. Gabadhii Xasna ahayd bilo yar kadib way umushay, markaas xaamilay ahayd. Waxay dhashay wiil, wiilkiina waxaa loo bixiyay Xasan. Xasanna waa ninkan ah Khaalid aabihii weeyaanba. Khaalid waa Khaalid, waa ninkan uga sheekaynaya sheekada ninkii ahaa Maxamed. Odaygan Xasan ee bakooradda wata ee wiilkan Maxamed markuu qoriga saa u taabtayba bakooradda ku bilaabay uun waa Xasankii uu dhalay ninkii ahaa Cali. Qoriganina waa qorigii uu lahaan jiray Cali. Qorigu marka waa qori qadiim oo waqtigii Malik Cabdicasiis, dee qoryihii waqtigaas socon jiray ee waqtigaas la isticmaali jiray weeyaan. Sidaa darteed ayuu qorigani wuxuu u yahay marka qori qadiim ah. Odaygan laleeyahay Xasanna qorigani wuxuu ku leeyahay taariikh iyo yacni macno gooniyuu u sameynayaa, oo aabihiibuu ka dhaxlay, aabihii oo isagoo uurka ku jira dhintay oo una arag. Saas darteed halkan guriga qolkan uu kusoo dhaweeyay dadka martida, cid walba u timaaduu ugu sharaxan yahay. Markii dee uu yaraa malaha dadna muuna bakooradayn jirin, markuu hadda weynaaday in laga taabtaba ma ogola. Wiilkii martidaha qorigii markuu intuu qaaday isagoo fiirfiirinayo la bismillah, wallaahi qorigan waa qadiim, qoriga sidan u qadiimsan reerka maxaa u keenay, xaggay ka keeneen? Odaygii maba ka hadlina, bakooradan buuba webta kaga saarayba. Marka ninkii Khaalid ahaa sidaas ayuu uga cudurdaartay ninkii saaxiibkii ahaa Maxamed. Maxamedna qisada dheer ee dee dheerida badan marka looga sheekeeyey wuu fahmay, cudurdaarkiisiina wuu ka aqbalay. Aabihiina wuu u cudurdaara, wuxuu ihi, haye, dhib male. Ninkii kalena wuxuu ihi marka dee haye, saaxiibtinimadeenii ma inoo soo noqon kartaa? Oo hadda wax walba sidiisii ma inoogu soo noqon karaa? Oo xanaaqa iyo ka fogaanshiyaha aad iga fogaanaysay ma iska daynaysaa? Sidaas ayuu ku fahmay marka ninkii Maxamed ahaa uu wuxuu ku fahmay Qisada qorigan iyo meeshuu ka yimid iyo sababta meeshan loogu sharaxday iyo sababta odaygani uu u xanaaqayo marka qorigiisa laga taabto. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, video waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Dadka haysta alaabaha qadiimka ee shayaasha kaydsada, malaha haddii la wareysan lahaa qof walba shaygan uu kaydsanaya qadiimka ee uu haysto, qiso la yaab loo cajiibaaba ku duugan oo kasoo bixi lahayd baan u malaynaya. Dad waxaa jira inay wax kaydiyaan ku fiican oo yacni laga yaababa inay shay iska hayaanba dhowr iyo 30 sano, 50 sano, 200 sano. Wallaahi anuu xataa 5 sano wax ma hayn karo. Shaygu hadduuba dhowr sano hor yaal yaalo, waaban iska dhex arkaaba, waxba uma hayn karaba. Laakiin dadku way kala duwan yihiin oo qaar baa waxay iska kaydinayaan waxbay kaydinayaan 50 sano. Markay sii dhimanayaan bay caruurtooda kula dardaarmayaan, waa la kaydinayaa. Faamil baa waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid shay ay kasoo gaadheen awogoodii lixaad camal. Haddaad nala soo bilaabato halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillaah, maca asalaama.